Doonayaa inaan in yar oo, maxaan ku dhahdaa, waayaha dalka ah kaga yar hadlo. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo si karti leh, hufnaan leh, maxaan ku dhahdaa, tala wadaag leh waddanka u hogaaminaya ayaan aada iyo aada u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, howlaha qaranka ee lagu igmaday ee aada sida sharafta iyo karaamada leh ugu shaqaynayso ee qabyaalad la-aanta aada iyo aad baan kugu hambalyeynayaa. Taasi waa taa. Halkan waxaan doonayaa inaan ka yara binixiyo. Waxaa jiray dowladdii Udub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore, uu kala wareegay xukunkii haysay. Waxaa jiray in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay xidhnaayeen. Madaxweynaha Axmed Siilaanyo ayaa baarlamaanka usoo gudbiyey si loo furo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Wadahadalladaa waanu furay. Wadahadalladaas laba qaybood bay noqdeenoo qaybna adduunkiibaa ina bartay in ay dowlad Somaliland oo maxkamadii Ingiriiska ahayd oo maxkamadii Talyaaniga ee Soomaaliya la midowday 1960kii, aad baa loo bartay inay tahay. Way kala yara hufan tahay imaka, dhinacaa way ka wanaagsan tahay. Dhinac kale ayaa waxay keentay fudayd fara badan oo aada u badan oo isu socodkiiya. Waxaan soo jeedin lahaa on madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo jeedin lahaa, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aada iyo aad ay ugu dheer tahay midnimada Somaliland iyo jiritaanka Somaliland, oo aada iyo aadna ay aan marnaba loo filahayn in aan looga baqayn Somaliland. Waxaan leeyahay madaxweyne, dadkii imanka dowladdii Soomaaliya waxay naga soo gashay oo ay adeegsataa dhallinyaradii iyo fanaaniintii iyo, maxaan ku idhahdaa, dadkii aan Soomaaliya iyo Somaliland wixii kala qabsaday aan ogeyn bay hadda adeegsataa markay sidii kale maaro ugu weydi. Mudane madaxweyne, waxaan kuu soo jeedin lahaa ama tala ahaan kusoo jeedin lahaa in qofka dastuurku wuxuu sheegayaa qofka qarannimada iyo midnimada iyo jiritaanka Somaliland ka soo horjeesta inuu yahay dambiile qaran. Madaxweyne, waxaan kuu soo jeedin lahaa, adigoo adiguba og, in aad dadka Soomaaliya tegaya ee Somalilandna, waxaa jiray intuu qofku Soomaaliya iska tago isagoo Somaliland wasiir ka ah oo intaasoo sannadood wasiir ka soo ah ayuu Soomaaliya tegayaa. Madaxweyne, markuu soo quusto wuxuu odhanayaa ha lay saamaxo. Waxaan odhan lahaa dadkaa odhanaya ha lay saamaxo, ama siyaasi ha ahaado, ama qof kale ha ahaado, ama madax dhaqameed ha ahaado, ama cid kasta ha ahaadee, madaxweyne, waxaan soo jeedin lahaa dadkaa isaamax odhanaya markay meesha yimaadaan in xadhig loogu bedelo, oo qofkaa haddii 4 sano la xukumo iyo haddii 3 sano la xukumo, inta cafiska laga aqbalo, oo dabeedna intii uu dee qarannimada dastuurka la dastuurkiibu jabiyey oo qof dastuur jabi sameeyey, in ugu yaraan 10 sano la xukumo qofkaasi. Horta in xadhig sidaasunbaa dadka Somalilandta intay yaro tagaan haddana kusoo noqonaya. Mudane madaxweyne, sidaasay ayaa xalkoodu noqonaya. Waxaan soo jeedin lahaa, 91kii baynu qaadanay xornimadii oo aynu Kala soo noqonay, maxaan ku dhahdaa, maxkamiyadii Soomaalinimadii 60kiina qaaday aynu u geynay Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, dadka intay Somaliland ka shaqeeyaan haddana tegaya Xamar ee haddana cafisku soo weydiisanaya, dadkaa inaad waajibaadkooda mariso sharci ee dastuur ayaan kuu soo jeedin lahaa. Qodobkayga saddexaad waxa weeye, nin Soomaaliya joogo oo ayaa yidhi guddi baan u saaray in hantidii qarankii Soomaaliya la soo celiyo. Waxaan soo jeeday, waxaan leeyahay, dee laba dawladood oo 60kii isu yimi oo midna Talyaan ahayd, midna Ingiriis bay ahayd, 91kiina waanu idinkala soo noqonay xornimadeedii. Dadka Somaliland halkaa joogaana nama matalaane, waa dad shaqo tegey sidaa Yurubta iyo Maraykanka iyo meelaha loogu shaqo tago, waa dad Soomaaliya u shaqo tegey. Marka waxaan leeyahay, waxaadan haynin oo aadan maankama ku haynin oo aan xuduuddeedii xidhatay, Somaliland oo xuduuddeedii xidhatay, dee ma garanaya haddaadan dee dagaal intaad dagaal soo qaado aadan islahayn dee dagaal baad ku qabsanaysaa, dagaal horeba waxba uga socon waayeen. Marka waxaan leeyahay, waxaa la yidhi intaadan falin ka fiirso. Guddida aad saartay malaa gobollada kale aad saartay Somaliland tan iyo waxaan aad hadalhayso, Somaliland waa dawlad madax bannaan oo 27 sano jirtay. Caalamka waxaan u sheegaynaa inaan annaga Xamarna xukumin oo aanay Xamar shaqa nagu lahayn, oo nimankaasi niman iska hadla yahay, oo niman gurigoodii ka baturinayo yahay, weliba gurigoodii oo dhammayn oo madaxtooyada ku koobanba ayay ka baturinayaan. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.